بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ونكروا إتباعا أو تفخيما حظا وفقد علم أو تعميما، وعرفوا إفادة للعلم بنسبة أو لازم للحكم، وقصروا تحقيقا أو مبالغة بعرف جنسه كهند البالغة، وجملة لسبب أو تقوية كالذكر يهدي لطريق التصفية، واسمية الجملة والفعلية، وشرطها لنكتة جلية، وأخروا أصالة وقدموا لقصر ما به عليه يحكم، تنبيه أو تفاؤل تشوف، كفاز بالحضرة ذو تصوف. Wanakaruu way nakireeyeen musnadkii itbaacan raacid ay raacsiinayaan, aw tafkhiiman ama weynayn ay weynaynayaan, aw xadan sharaf ridid, aw faqda cilmin garashadii oo la waayey, aw tacmiiman ama caamimid darteeda ayay u nakireeyeen. Waxaan ku soo jirnay musnadka axkaamtiisii. Musnadkuna wuxuu ahaa fanniga macaaniga siddeed baabo ee uu ka hadlayo baabkii saddexaad. Waayo waxaan ka soo baxnay isnaadka iyo musnadu ilayh. Musnadkana baabkii saddexaad weeye. Baabka saddexaad axwaasha uu leeyahay oo ilaa 11 xaaladood ah ayuu tirinayaa. Axwaashaasi waxaa ka mida nakireen la nakireeyo ama la macrifeeyo. Maxaa loo nakireeyaa? Maxaa loo macrifeeyaa? Waxaa loo nakireeyaa axwaal ama asbaab dhowr ah. Asbaabtaasi waxaa ka mid ah itibaac. Musnadu ilayhiga hadduu nakiro yahay musnadka lama tacriifin karo. Arrinkan uu ka hadlayo itibaac uu leeyahayna dee mubtadaha iyo khabarkuu khaas ku yahay. Waayo musnadu ilayhiga iyo musnadka nakira in la isu raaciyo dee waxay ka suuroobi kartaa mubtadaha iyo khabarka. Marka musnadu ilayhigii mubtadaha ahaa hadduu nakiro yahay musnadka macrifo ma noqon karayo. Waa in asna la nakireeyaa, waa laazim waa yahay. Oo waa inaad tidhaahdaa rajulun kariimun xaadirun ama rajulun cindanaa xaadirun. Oo rajulun waa nakira soo maahan, xaadirunna nakire. Rajulun kariimun alxaadiru ma bannaano. Hal arrin ayay bannaan tahay musnadu ilayhigoo nakira ah musnadku inuu macrifo noqdo. Waa hadduu musnadu ilayhiga ismulistifhaam noqdo. Musnadu ilayhiga hadduu ismulistifhaam noqdo musnadka macrifo wuu noqon karayaa. Macrifo inuu noqdaaba bannaan. Masaladii aan maanta maraynaabaa ka mid ah ee muxuu ahaa mawsuulka. Daada mawsuul waxay noqoni baa nire haddii maa istifhaamiye laga hormariyo ama man istifhaamiye ah. Haddaba maadaas iyo mantaa waa mubtada waana nakira. Daadana ismu mawsuul weeyaanoo waa macrifo. Yani ismulistifhaamku waxaan u jeedaa mubtadaha hadduu ismulistifhaam noqdo dee khabarkiisa macrifuu noqonayaa. Ismulistifhaamkuna waa nakira, waa la ogol yahay. Amaa ismulistifhaam hadduusan ahayn mubtadaha khabarka waa in la nakireeya itbaacan weeye, waa kow. Aaniyan tafkhiim, weyneyn la weynaynayo. Hudan lilmuttaqiin, hudan waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, ama daalika alkitaabu ayaa mubtada ahaayo hudan ayaa khabara. Mid kastoo la yidhaahdaba hudan maxaa loo nakireeyey? Litafkhiim. Arrinkaa la tacdiiminaya, la weynaynaya, hidaaya aad u dhammaystiran weeye, waa yahay litafkhiim. Waxadan taxqiirin iyo liidid la liidayo yaa muxuu ahaa yaa loo nakireeyaa. Taxqiir dartii waa loo nakireeyaa, waa yahay. Oo waxaad leedahay alfaa'idatu alatii xasaltuhaa min hada almaali shayun, faa'iidada aan maalkan ka helay shayun wax yar weeye. Shayun maxaad u nakiraysa? Litaxqiir. Waad yarayn hays, muxuu aha waad xaqiri hays, litaxqiir. Wa faqda cahdin, sabab loo macrifeeyaan jirinba oo musnadkani nooc gaar ahaaneed ee mukhaadabka iyo mutakalimka isla yaqaanaan ayaan jirin. Oo waxaad tidhi zaydun kaatibun, zaydun ninkii zayd ahaa kaatibun wax buu qoraa. Dee shay gaar ahaaneed uu qorayo ma aha waxaad u jeeddaan, waa kaatib khalaas. Ama tacmiim, tacmiim waxaa loo jeedaa cadamu alxasri. Wuxuu soo wadaa khabarka hadduu macrifo noqdo xasri buu faa'iideeyaa. Masra xasrigaa inuusan faa'iidaynin ayaad ku talagashay oo zaydun xaadirun, waxaan wadaa zaydun kaatibun baa zayd wax buu qoraa. Yacni zayd keli baa kaatib aad yaa diidan tahay oo inaad xasriso kitaabada aad zayd ku xasrisaa diidan tahayo waxaad leedahay zaydun ninkii zayd ahaa kaatibun wax buu qoraa. De keligii wax ma qoro.
Dad kalaa wax qora, laakiin asagana dadka wax qoruu ka mid yahay. Tacmiim oo cadamulxasri aad u jeeddo na waa loo nakireeyaa. Wanakaruu way nakireeyeen musnadkii itbaacan raacsiin ay raacsiinayeen musnadu ilayhiga ayay u nakireeyeen, aw tafkhiiman ama tacdiimin iyo weynayn ay weynaynayaan ayay u nakireeyeen, wa xadan taxqiirin iyo liidid ay liidayaan ayay u nakireeyeen, wa faqda cahdin garasho la'aanteeda ayay u nakireeyeen, nooc gaar ahaaneed aan la garanaynin, ow tacmiiman ama camimidda ujeeddadiisa ayay u nakireeyeenoo xasri ayan u jeedin. Wa carafuu ifaadata lilcilmi binisbatin aw laazimi lilxukmi. Wa carafuu way tacriifiyeen musnadkii ifaadatan faa'iidayn darteeda lilcilmi garasho binisbatin nisbe la garto, ow laazimin ama wax laazimeye lilxukmi xukumka laazime garasho la garto. Yacni wuxuu leeyahay musnadkii ayaa macrifo lagu keenaa. Horta musnadku inuu nakiro noqdaa asal ah, laakiin in la tacriifiyo musnadka asbaabta loo keenaa waxaa ka mid ah nisbada yaa la doonayaa in la tacriifiyo. Nisbadaa la tacriifinaya waxaa loo jeedaa qofka mukhaatabka ah ayaa waxaa loo faa'iidaynayaa nisbada musnadka iyo musnadu ilayhiga ka dhaxayso. Nisbadada waa annagii soo marnay, alxukmu bisalbi aw iliijaabi isnaadu, isnaadkii nisbada waa isku macno. Isnaadkaasi sideedaba qofka mutakalimka ah isnaadka inuu keeno dantii uu ka lahaa ayay laba arrimood ayaa ugu waaweynaa. Weliba markuu doonayo weeye inuu wax ogeysiiyo ruuxa mukhaadabka, inuu wax ogeysiiyo marka uu doonayo laba arrimood mid buu ogeysiinayey: inuu ogeysiinayey faa'iidat alxukmi iyo ama laazim alfaa'ida. Faa'iidat alxukmi yuu ogeysiinayaayo, zaydun qaa'imun, Zayd inuu istaagaad u sheegaysaa, jaahil buu ka ahaa. Ama laazimulfaa'idaad u sheegaysaayo, zaydun qaa'imun, Zayd inuu istaagay wuu ogaa, laakiin adiguna inaad ogtaad u sheegi haysa. Soo labada arrimoodaa loo soo aroorinaya soo maaha. Haddaba nisbadaas qofka marka uu jaahil ka yahay, laakiin musnadka iyo musnadu ilayhi labadaba wuu yaqaan, musnadkana wuu yaqaan, musnadu ilayhigana wuu yaqaan, nisbaduu laakiin jaahil ka yahay. Mar hadduu nisbada jaahil ka yahay, musnadka iyo musnadu ilayhi labadaba uu tacriifi, nisbaduu faa'iidaysanaya. Oo waxaad leedahay zaydun akhuuka. Yacni nin baa wuxuu og yahay Camar, Zayd wuu yaqaanaa, Camarna wuu yaqaan, Zayd wuu yaqaan, Camarna wuu yaqaan, laakiin wuxuu jaahil ka yahay nisbada Zayd iyo Camar u dhaxayso, meeshay isaga xihan yihiin, oo Zayd iyo Camar walaalo inay yihiin buusan ogeyn. Marka waxaad leedahay zaydun akhuu Camrin. Zayd soo ma taqaanid? Haa. Camarna soo ma taqaanid? Haa. Zaydun akhuu Camrin, Zayd Camar walaalkii wey. Ninkan Zayd ma aadan barin, Camarna ma aadan barin, laakiin maxaad bartoo u faa'iidaysay? Nisbada ka dhaxayso oo Zayd iyo Camar nisbada ka dhaxayso walaaltinimada ah yaad u faa'iidaysay. Waa yahay. Haddaba nisbadii jaahilka uu ka ahaa inaad u faa'iidayso yaa khabarka loo tacriifiyaa. Waxaa kaloo loo tacriifiyaa nisbada wuu yaqaanaa ninkaan, jaahilka ma aha, laakiin adiga mutakalimka ahee hadlayo inaadan ogayn bay la tahay qofka mukhaatabka ah. Laazimulfaa'iidadii weeyaan. Oo waxaad leedahay zaydun akhuuka, Zayd waa walaalka. Yacnii Zayd inuu walaalkii yahay wuu og yahay, laakiin adig inaad og tuusan ogeyn. Waxaad leedahay marka zaydun akhuuka, sidaad u ogtaan uu ogahay aniguba Zayd walaalkaa inuu yahay, sidaa ayuu u jeedaa. Wa carafuu musnadkii way tacriifiyeen ifaadatan faa'iidayn darteeda oo mukhaadabkii ay u faa'iidaynayaan lilcilmi inuu garto ogaado binisbati nisbada inuu ogaado ayaad u faa'iidayni, ow laazimin binisbatin ku cadaf, ow laazimin laazimu nisbaha inuu ogaado, ma ow laazimin kii laazimay lilxukmi xukumka laazimay, wixii xukumka ka laazimay oo faa'iidatu laazimulfaa'iidadii ah inuu ogaado ayaad u macrifayni. Waqasaruu taxqiiqan ow mubaalaqa bicurfi jinsihi kahindulbaaliqa. Waqasaruu way qasriyeen, taxqiiqan xaqiiqanimay u qasriyeen, oo mubaalaqatan ku xeel dheeraanshay u qasriyeen, bicurfi jinsihi bitacriifi jinsihi jinsigiisa macrifayntiisa sababkiina ayay ugu qasriyeen. Wadaalika ka hindu Hinda albaaliqatu tii gaadhay weeye. Yacnii musnadka in la tacriifiyo weliba aljinsiya lagu tacriifiyo, tacriif kale ma aha. Musnadka in la tacriifiyo aljinsiyana lagu tacriifiyo, fawaa'idda ee lagu tacriifiyaa waxaa ka mid ah qasri.
Oo musnadka dambe ayaa waxaa lagu qasrinayaa musnadu ilayhiga. Musnadka ayaa waxaa lagu qasrinaya musnadu ilayhiga. Waa yahay, qasrigaa marka qasri xaqiiqi ah iyo qasri idaafi ah labada wuu noqda. Horta baabulqasri wuu keeni doonaa insha Allahu tacaala, oo qasriga aqsaam badan buu leeyahayo, qasru sifatin calaa mawsuufin iyo qasru mawsuufin calaa sifatin iyo qasru xaqiiqi iyo qasri idaafi, waxaas wuu u qaybin doonaa, wuu soo wadaa. Khabarkan aad asha gelisay, weliba asha jinsiyada aad gelisay, yaa waxaad leedahay khabarkani mubtadaha ayaa iska leh, cid kale oo shaqo ku leh lama arko. Haddaba mubtadaha marka aad khabarka ku gaabini oo khabarkii baad qasrisay, mubtadihii baad ku qasrisay, marka aad ku qasrini xaqiiquu noqon karaya, waa markaan lala wadaagin. Miaal, magaalada hal amiir baaba jooga, hal madax ninoo madaxa jooga. Waxaad tidhi zaydun alamiiru, zaydun ninka Zayd ah, alamiiru asagaa amiir ah. Amiirtinimadaa Zayd ku gaabinaysaayee garo, oo amiirtinimadan, sifadan amiirtinimada ah Zayd baa iska leh, cid kaloo lale lama arko. Zayd ma qasrin haysid, mubtadaha maaha waxaad qasrin haysid ee khabarkii waxaad qasrin haysid, oo khabarka maqsuur weeye, mubtadahana maqsuurun calayhi weeye, waa meeshaad wax ku gaabin haysa. Waa yahay, macnaheedu waxaa weeye khabarkan amiirnimada ah cid kaloo leh lama arkay, Zayd keliyaa iska leh. Amaa Zayd amiirnimo keli ahuu leeyahay ma lihi, oo Zaydka amiirnimo kuma gaabin haysid, oo waxaad leedahay Zayd amiirna waa yahay, sifooyin kalena waa leeyahay. Amiirna wuu yahay, sifooyin kalena waa leeyahay. Amaa amiirnimadan cid kale ma lehe, Zaydaa iskale. Macnahaasu faa'iidayni. Mubaalaqana wuu noqon karayaayo, magaalada dee intaasoo caalim ayaa joogta, markaasaad tiri zaydun alcaalimu, Zayd weeye ninka caalimka ah. Cilmi haddaad maqasho Zayd uu ku xasrisan yahay. Dee caalim Zayd keli ma aha, culamo kale way joogaan, laakiin culammada kale cilmigoodii waxaad ka dhigaysaa kalaa cilmi, cilmi kaamil ah waxaa iskale Zayd baad leedahay. Amaa culammada kale cilmigooda qaasir weeye. Qaasirnimadaa darteeda ayaa waxaad ka dhigtay waxaa wuxuusan cilmiba ahayn. Mubaalaqa la yidhahdaa taasina, ama qasri idaafi ayaa la yidhaahdaa. Miaalkiisa ayaa ka mid ah Hindu, Hindun gabadha Hinda ah, albaaliqatu ee waa tii derajada meeshii ugu sare ka gaadhay, derajadii dumar laga raboo dhan islaanta dhammaystirtay Hinda waaye. Hindun albaaliqatu waa yahay. Qurux haddii ay tahay, cibaade haddii ay tahay, dhowrsoonaan haddii ay tahay, nooc walbaba Hinda albaaliqatu meesha u dambaysatay ka gaadhi wey. Waayo gabdho badanaa ka gaaray, keligeed ma aha. Laakiin qasrigaa qasri mubaalaqa weeyaanoo Hinda ee gaaridda ay ka gaadhay derajada meeshii ugu sarraysay yaad ku gaabinaysaa, ee haweenkii kaleoo ka gaarayna waxayan gaaritaankooda wax weyn uusan ahayn ayaad ka soo qaadi haysa. Waa haddii baaliqatun lidarajaat aad ku waddo. Way buluuqday haddaad ku waddo oo Hinda baaliq bay noqotay, oo gabdhihii walaalaheeda ahaa wax baaliqe ma jiray, keligeedaa baaliqa haddaad ku waddo, qasrigaa qasri xaqiiqi noqonaya. Markaa Hindun Hinda albaaliqatu tan qaangaadhayada weeye. Walaalaheeda marka loo eego keligeedaa ka qaangaadhay, walaalihii kale ma ayan qaangaadhay, xaqiiquu noqonayaa markaasina wakaa. Wa qasaruu way qasriyeen. Qasrigaana wuxuu ku imaanayaa musnadka markaa aljinsiya lagu tacriifiyo. Wa qasaruu way qasriyeen taxqiiqan qasran, qasriga oo taxqiiqan xaqiiqa ah, ow mubaalaqatan ow qasra mubaalaqatin xeeldheeraasha qasrigiisa ay qasriyeen, bicurfi jinsihi jinsigiisoy macrifeeyeen, bitacriifi jinsihi jinsigiisoy macrifeeyeenoo aljinsiya ku macrifeeyeen ayay ku qasriyeen. Wadaalika ka Hindu, islaantii Hindo ahayd, albaaliqatu tii gaadhay wey. Musanifka nadmiga iska leh isagaa sharxay mar sharixiisa markuu beydkan sharxayay, Hindu waxaan ku wadaa buu yidhi zawjadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagaa sidaa ku sharxay. Oo muxuu ahaa Umu Salama yaa Hinda la yidhahdaa, Hinda bintu Abi Umaya la yidhahdaa, soo maaha? Hindadaasaan ku wadaayo de meeshii ugu sarraysay iidaa gaadhaan u jeedaa. De haddii sidaa la yidhahdo lafteeda qasrigu waa qasri iska idaafiyo mubaalaquu noqonaya, waayo dumarkii kale Rasuulku u qabay calayhi salaatu wasalaam ummahaatulmu'minaadka mu'miniinta ahayd ayagu waa baaliqa waaye, darajada u sare ay ka gaadheen wakaa. Wajumlatan lisababin aw taqwiya kadikru yahdi liariiqi tasfiya. Wajumlatan wa kownuhu musnadkii ahaanshihii jumlatan uu noqdo kaa'inun lisababin sabab dartii ayuu ahaaday, ow taqwiyatin ama xoojin darteeda ayuu ahaaday.
Wadaalika kadikru, dikriga, yahdii wuu hanuunini, liariiqi tasfiyati, saafinimada waddadeeda ayuu ku hanuunini. Yacnii wuxuu leeyahay musnadka jumle in laga dhigo ka warran, jumla ismiye iyo jumla ficliya midkuu doona ha noqdo. Laba arrimood mid baa looga dhigaa, imaa litaqwiya wa imaa lisabab. Taqwiyada jumlada ficliyada ay ku suuroobi karta, ismiyada kuma suuroobayso, laakiin sababiyada labadaba way ku suuroobi. Sababiye waxaa loo jeedaa jumladu marka ay khabar dhacdo, jumladu mubtada ay khabar u noqotay. Khabar marka ay noqoto, sida la yaqaano waxaa weeye jumladaa khabar ka noqotay jumla ficliye haddii ay tahay raabit. Jumla horta khabar hadday noqoto raabit bay u baahan tahay. Dhowr jumla laga soo reebaa oon raabit u baahnayn, ama jumlooyinka caadi ahaan raabit bay u baahan yihiin. Haddaba jumlada raabidka rabdinayo marfuuca musnadka marfuuciisa inuu noqdaa la doonaya, ama jumladada ay ficliya tahay ficliga marfuuciisa inuu raabit ka noqdo. Raabitna maxaa loo jeedaa? Damiir u noqonaya mubtadaha. Damiirka mubtadaha u noqonaya jumladan rabdinaya waa inuu noqdaa ficliga marfuuciisa oo faacilkiisa ama naa'ibulfaacilkiisa waa inuu noqdaa. Taasaa asal ah. Haddaba hadduusan noqonin ee raabidka damiirka rabdinayo jumlada marfuuca ficliga hadduusan noqonin ee marfuuca wax kaluu noqday, damiirkii raabidka ahaana wax kaluu noqday, markaasuu sababi la yidhaahdaa. Sabab lafdiga macnihiisa waa shaygii wax isku xidho. Asal ahaanna xarkaha loo isticmaali jiray. Yacnii jumlada yuu isku xirayaa, jumlada iyo mubtadaha ku xidhi, laakiin marfuucii asaga ma aha. Mar hadduusan marfuuc ahayn, marka marfuuca asaga inuusan noqonin la doonayo oo marfuuca cid kale laga dhigi rabo, damiirkana la doonayo sabab inuu noqdo, yaa waxaa jumlada laga muxuu ahaa khabarka waxaa laga dhigayaa jumla si loo helo dee ficil iyo faacilkii iswato, kadibna damiir rabdiya gadaal laga keeno. Jumlada asbaabta looga dhigay ka mid tahay oo zaydun qaama abuuhu baa tiri. Zaydun qaama abuuhu, zaydun waa mubtada, qaama ficil maadi, abuuhu jumlada waa khabarkii. Haddaba ficligan qaama ah faacilkiisa damiirka rabdinaya ma aha abuu, ismiga daahirka faacilkii ah. Damiirka rabdinayana waa mudaafu ilayhiga dambe, abuuhu damiirkaa weeye. Damiirka marka rabdinaya waa sababi. Sababi waxaa loo leeyahay ficligan qaama ah marfuuciisii ma aha waxa rabdinaye, waa damiir meel dambe ka imaanayo. Marka la doonayo ficliga faacilkiisa inuusan noqonin damiir mubtadaha u noqonayo, yaa jumlada ficliga waxaa laga dhigaa muxuu ahaa jumla laga dhigaa khabar kow, musnadka jumla laga dhigaa. Waxaa kaloo jumla looga dhigaa taqwiye marka la doonayo. Taqwiye marka la doonayo waa marka ficliga faacilkiisa uu noqdo damiir u noqonayo mubtadaha, oo zaydun qaamaa tire, isnaadka la tawkiidinhay. Markaa waxaa lagu tawkiidinayaa laba musnadu ilayhi baa jumlada ku jira. Zaydu waa musnadu ilayhi, waa mubtadihi. Qaamo faacilkiisa oo damiir mustatirana waa musnadu ilayhi. Laba musnadu ilayhi baa ku jira. Labadaa musnadu ilayhi macnuhu isnaadkay tawkiidinhayaan. Waa yahay marka uu sabab yahay lafteeda tawkiidna wuu wataa, taqwiyana wuu wataayo, dee laba musnadu ilayhi baa markaana ku jira. Laakiin laba musnadu ilayhi iyadoo uu ku jiro yaa markaasi sababina la doonaya. Intaas u jeedaa. Wa jumlatan wuxuu ku cadfan yahay wa kownuhu mucallaqan bisharti, soo mahe? Mucallaqantaas kaanada khabarkeeda ayuu ku cadfan yahay. Kow, bishardi jaara majruurkaana lisababinta ayaa ku cadfan. Wa kownuhu mucallaqan bisharti, soo maha? Maya, wa kownuhu mucallaqan bisharti falimacaani adawaati sharti buu ahaa. Wa kownuhu mucallaqan bisharti, kownuhu masdaru mudaafu lismihi, mucallaqanna khabarkiisii oo nasbisan buu ahaa. Mucallaqan falimacaanida mubtadaha khabarkiisi weeye, kownka oo mubtadaha khabarkiisi weeye, falimacaani adawaati sharti. Intaa waa la fahmayaan malaynaya. Sidaa markaad u fahanto, wa jumlatan mucallaqanta ayuu ku cadfan yahay, kownu oo kownka khabarkiisii ah, kownuhu mucallaqan, soo maahayn? Wa jumlatan lisababinna wuxuu ku cadfan yahay falimacaanii adawaati sharti, oo falimacaanii adawaati sharti oo khabarkii mubtadaha ah ayuu ku cadfan yahay.
Waayahay, alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaadifin waaxidin jaa'izun biitifaaqi nuxaad waxay dhihi jireen wey markaa. Waayo koonkaa mar walba labadaba ku camalfalaya, marna ibtidanimo ugu camalfali, marna wuxuu ugu camalfalayaa naaqisnimo. Markaa jaa'is wey, waa bannaan tahay. Wa jumlatan wa kownuhu ahaanshihiisa jumlatan uu noqdo kaa'inu wuxuu ahaaday lisababin, lialabi sababin, sabab doonidii, damiir rabtinayo mar dambe la keenayo doonid la doonayo, aw taqwiyatan ama xoojin la xoojinayo tawkiid ah. Wadaalika taqwiyadii buu miaaliyey oo keli ah, kadikru dikriga yahdii wuu hanuunini liariiqi tasfiyati saafinimada waddadeeda ayuu ku hanuunini. Oo addikru musnadu ilayhi weeye, yahdii faacilkeeda oo damiir mustadirena musnadu ilayhi weeye, laba musnadu ilayhi baa jumlada ku jira. Khalaas, waa jumladu waa tawkiis. Jumladaasna waxaa loo yaqaanaa jumlatun kubra fii dimniha jumlatun suqra wax la yidhaahdo weeye. Oo yahdii jumlada ka, waxaan u jeedaa addikru jumlada ka bilaabanay jumlo weyn wey, jumlo kalaa ku dhexay. Waxaas ma naxwadan ku baran doonaa insha Allah. Wasmiyatu ljumlati walficliya wa sharduhaa linuktatin jaliya. Wasmiyatu ljumlati jumlada isminimadeeda, walficliyati jumlada ficlinimadeeda, iyo wa sharduhaa shardigeeda kaa'inu linuktati nuktu ahaaday, nuktadii aljaliyati ee muuqatee daahirka ahayd. Yacnii wa jumlatan lisababin ow taqwiya soo maahan, jumla laga dhigay musnadkii, jumlada laga dhigayuu rabaa inuu tafsiiliyo jumla ficliya ama jumla ismiya. Jumla ismiya waxaa looga dhigayaa, jumla ficliyana waxaa looga dhigi, de waa soo barannay. Jumla ismiya waxaa looga dhigaa iyo jumla ficliya waxaa looga dhigaa, labada waan soo marannay. Oo jumla ismiya in laga dhigo lihubuuti wadawaam waa kii lahaa, lihubuuti wadawaam. Jumla ficliyana litajadud walxuduud. Haddaba jumla ismiye ah lihubuuti ayay tusini, wadawaami bay tusini. Macnaha si fiican u fahm. Hubuut waxaa loo jeedaa musnadka musnadu ilayhiga in loo sugo keli ayay tusini. Musnadka musnadu ilayhi inuu sugan yahay wakhti hebel uu u sugnaa, wakhti la soo dhaafay iyo wakhti dambe iyo zaydun akhuuka haddaan ku idhaahdo, Zayd inuu walaalka yahay keli baan sugay. Laakiin Zayd goormuu walaalka ahaa? Shalay buu ahaa, maanta muu ahaa, berri muu noqonaya? Arrinkaasi ma tusinayo. Lihubuut musnadka musnadu ilayhiga inuu sugan yahay keli ayuu tusinaya. Lihubuut sida ayaa loo jeedaa. Wadawaamina lilqariinati wey. Dawaamna waa hadday qariino la socoto, oo qariino haddayan la soconin dawaam ma tusinayo. Yacni shayga weligii wax jiraya inuu yahay ma tusinayo, ee qariino marka ay la socoto yuu dawaam tusiyaa. Laa ya'lafu dirhamu lmadruubu suratana laakin yamuru calayha wahuwa munطaliqun ayaa baytu shaacir ah. Nin baa is-ammaanay, deeqsinimu isku ammaanayey. Laa ya'lafu uma dunmo addirhamu lmadruubu shilinkii la sameeyey, suratanaa jeebkanaga uma dunmo, laakiin yamuru calayha wuu marayaa, wahuwa munaliqun. Wahuwa munaliqun muxuu u wadaa? Oo munaliq khabarka muxuu uga dhigay? Muxuu ahaa? Wuxuu uga dhigayaa wahuwa yanaliqu ama wahuwa munaliqun, yacni tege socodkiisa ayaa badan weeye. Mar walba waa maraya, wuu tegaya. Qariino yani madxiga iyo ammaanta ayaa tusini inuusan dawaam tusinaynin, inkastoo jumlo uusan ahayn khabarka, laakiin jumla haddii laga dhigana waa sidaa. Waa yahay, lihubuuti wadawaam sidaa ayaa loo jeedaa. Jumladu ficliya haddii ay noqoto waxay tusaa litajadudi waalxuduud. Litajadudi walxuduud. Walxuduud, xuduud waxaa loo jeedaa ficliga dee mar buu bilowday sidiisaba, ilaa ficliga madluulaadkiisa laba macno weeye, laba macnoo tusiyaa ficliga, xadad iyo zaman, soo maaha? Zamanka waa dee wakti, wakhtiga markaa dee wakhti qaar ma noqdo sidiisaba, wakhti ma sugnaado, wakhti wuu qulqulayaa. Mid waan soo dhaafnay, midna haddaan joognaa, midna wuu soo socdaa. Waa saddexdaa qayb wakhtigu. Ficligana saddexdaa waqti mid unbuu dhacaya, imaa maadi inuu yahay, imaa xaalo inuu yahay, imaa mustaqbal inuu yahay. Arrinkaa wuxuu tusinayaa xuduud wax la yidhaahdo oo ficliga xaadid inuu yahay, yacni wakhti buu dhacay, wakhti buu ku xihan yahay. Xuduud sidaa ayaa loo jeedaa. Lilxuduudi watajadudna bilqariinati weeye isaga laftii. Tajadudku qariinuu kugu tusiyaayo, waxaan inuu mar walba soo cusboonaanayo dee qariinuu kugu tusinayaaye, hadduusan qariino wadanin inuu soo cusboonaanayo hadda markuu dhammaado haddana soo noqonayo ma tusinayo, laakiin bilqariina ayuu kugu tusinayaa. Waxaa la mid yahay shardiyada jumladu inay mucallaqan bishardi, wa kownuhu mucallaqan bishardi falimacaani adawaati shardi, adawaatu shardiga macaanidii ay tusinaysay oo inta badan waxay ka hadlaan inta shardiyada ah ee labada ficli jasmiso Idaa iyo low oo ayaguna shardi ah, waxbana aan jasminin, saddexdaasa inta badan ay ka hadlaan. Laakiin adawaatu shardiga oo dhan macaani khaas ahaaneed ayay leeyihiinoo macno ka dhaxeeyo iyo macno ay ku kala tagsan yihiin ayay leeyihiin. Wasmiyatu ljumlati, jumlada isminimadeeda, walficliyati, jumlada ficlinimadeeda, iyo wa shartuhaa, shardi in lagu xidhay, ay wa shardiyatuhaa buu u jeedaa, linuktatin, faa'iido darteeda ayuu u sugnaaday, faa'iidada oo jaliyatin muuqata. Wa akharuu asaalatan waqadamuu liqasri maa bihi calayhi yuxkamu, tanbiihin aw tafaa'ulin tashawufin, kafaaza bilxadrati duu tasawufin. Wa akharuu, way dibdhigeen, asaalatan, asalnimo darteeda ayay u dibdhigeen. Waqadamuu, way hormariyeen, liqasri maa, musnadu ilayhi gaabintii, yuxkamu, la xukminayo, bihi, musnadka la xukmini, calayhi, musnadu ilayhiga lagu xukmini, calayhi, musnadka lagu gaabiyo, tambiihin wa tambiihin, baraarujin darteeda, ow tafaa'ulin, ee samansaarasho, ow tashawufin, ama ismilicsiin. Wadaalika kafaaza, waxaa ku liibaanay, bilxadrati, xadra waxaa ku liibaanay, duu tasawufin, suufinimo mid u saaxiib ah. Yacni wuxuu leeyahay musnadka in la dambaysiiyo sababka keenaa muxuu yahay? De asal buu u leeyahay musnad in la dambaysiiyo. Musnadka laga hadlayana waa khabar, waayo musnadku ficli markuu yahay inuu hormaraa asal ah. Ee musnadka in la dambaysiiyo asalka ay tahay waa markuu khabar yahay oo khabarulmubtada yahay in la dambaysiiyaa asala. Ee fawaa'iddii ama asbaabtii musnadu ilayhiga in la hormariyo keenaysay dhammaantooda musnadka in la dambaysiiyaa asal ah. Oo wa akharuu asaalatan, 10 arrimooduu soo tiriyey musnadu ilayhiga in loo hormariyo. Tobankaasiba musnadka in la dambaysiiyey asalkay soo gelayaan oo fawaa'idda loo dambaysinayay ka mid tahay. Ilaa 10 arrimooduu soo tiriyey baabu musnadu ilayhi markaan soo maraynay, asbaabta musnadu ilayhiga loo hormariyo, oo waqadamuu lilasli ow tashwiifin likhabarin taladudin tashriifin waxadin ihtimaamin ow tandiimin tafaa'ulin takhsiisin ow tacmiimin in saaxaba almusnadu xarfa salbi idaaka yaqtadii cumuuma salbi. Waa kii tiri 10 arrimood buu tiriyey. 10-ka arrimoodee uu tirinayey musnadu ilayhiga in la hormariyay ahayd, soo maaha? Musnadka in la dambaysiyaa asala tobankaba lilasliday soo gedi oo waakharuu asaalatan. Waqadamuu musnadu ilayhiga in la dambaysiiyo muusan ka hadlin markaan soo maraynay musnadu ilayhiga. Haddaba musnadkan in la hormariyo asbaabta keenayso yaa musnadu ilayhiga in la dambaysiiyana keeni. Asbaabta markaa musnadka in la hormariyo asbaabta keentaa waxaa ka mid ah liqasri, marka la doonayo musnadu ilayhiga in la qasriyo, musnadkana lagu qasriyo. Waxaa la qasrinaya waa musnadu ilayhiga. Musnadu ilayhigaa la qasrinaya, musnadkaa la doonaya in lagu qasriyo. Dee musnadu ilayhiga waa in la dambaysiiyaa, musnadkii in la dambaysiiyo asalka u lahaana waa in la hormariyaa. Oo waxaa tidhi fi daari zaydun, fi daari, daarta unbuu ku sugan yahay, zaydun, ninka Zayd ah. Zayd oo mubtadihii ah oo dambaysiisay ayaad qasrin haysa. Waxaad ku qasrin haysaa musnadka fidaarida ah oo khabarkii ah, oo Zayd meel kale ma joogee guriguu ku jiraa wey, meel kale ma joogo. Laakiin guriga ma qasrin haysid oo ma lihid Zayd baa ku jiraa guriga, cid kale kuma jirto ma lihid. Cid kale inay kula jirto waa dhici karta, laakiin asagu meel kale ma jiro wey. Waxaad tidha qaa'imun zaydun. Qaa'imun waa khabar muqadama, zaydunna waa mubtada mu'akhar cinda aljumhuur. Akhfash iyo kuufiyiin iyo waxaasaa si kale u ciraabayaay. Qaa'imun zaydun baa tiri, zaydkaad qasrin hayso oo waxaad leedahay Zayd sifatulqucuud ma lehee waa qaa'im, sifada qaa'im la yidhaahdo ku xasrisan yahay Zayd. Amaa sifada qiyaamka ah ma xasrisna, oo Zayd keliya taagan ma ahee, dad kale inay taagan yihiin waa dhici karta, laakiin Zayd asagu sifadiisu waxay ku xasrisan tahay qaa'imnimo. Marka xasrigaa la doonayana dee musnadkii waa la hormariyaa, musnadu ilayhigana waa la dambaysiya. Mubtada iyo khabar weeye wuxuu ka hadlaya garo. Waxaa kaloo musnadka loo hormariyaa tambiih. Dee waxaa la isbaraarujinayaa musnadka la soo hormariyey khabar inuu yahay. Haddii la dambaysiiyo nacti buu u ekaanaya, oo musnadu ilayhigii baa nakira ah, musawiq kalena ma haysto. Dee musnadka waa in loo hormariyaa si loo garto. Waxaa tidhi lizaydin maalun, lizaydi, Zayd waxaa u sugnaaday maalun, xooluu leeyahay Zayd.
Oo maalun lizaydin hadday aad tiro oo maalunta mubtada aad hormariso, wuxuu u ekaanayaa maalun maalka oo lizaydin Zayd u sugnaaday inaad ku waddo. Lahu himamun laa muntahan likibaariha wahimmatuhu sughraa ajallu min addahri. Xasan binu Thaabit ay u nisbeeyaan oo rasuulku ku ammaanay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Qolo kalena qolo kale ay u nisbeeyaan oo nin kale uu ammaanayey. Lahu himamun, lahu wuxuu leeyahay ninka himamun, himooyin buu leeyahay, hami buu leeyahay, laa muntahan likibaariha, teeda waaweyn meelay ku dhammaata aan lahayn. Wahimmatuhu suqraa, himadiisa ugu yar, wahimmatuhu suqraa ajallu min addahri, zamankay ka weyn tahay. Lahu raaxatu low anna miqdaara cushriha, miqdaara juudiha cala albari kaana albaru andaa min albaxri micshaara juudiha. Haa, lahu raaxatun, calaacal buu leeyahay. Lahu raaxatun low anna micshaara juudiha, deeqdeedoo 10 meel loo dhigay meel ka mid ah, cala albari bannaanka haddii la saaro deeqdaasi, kaanalbaru bannaanka wuxuu noqonayaa andaa mid ka qoyaan badan min albaxri, baddaba waa ka qoyaan badnaan lahaa kulahaa deeqda. Markaa nin buu ammaanayaa, adee rasuulku ammaanayana waa leeyihiin. Yani ujeeddadu waxa weeye lahu himamun, lahudaa khabarka maxaa loo soo hormariyey? Tambiih, baraarujin isku baraarujinayo musnadkani inuu musnad yahay oo khabar uu yahay ee uusan nacti ahayn ayaa la istusaya. Haddaad dambaysiiso ma la garanayo inuu khabar yahay, nacti buu u ekaanayaa. Waa yahay tambiih. Tafaa'ul, samansaarsasho. Saciidat biwajhika alayaamu, saciidat biwajhika, wejigaada waxaa ku liibaanay. Saciidad maxaa u hormarisay? Litafaa'uli, sacdigan iyo liibaantan aan dan ka leeyahay. Alayaamuda faacilkiiba waka waa yahay. Tashawuf, tashawuf iyo tashwiiq waa isku macno, isjeclaysiin. Musnadkaan soo hormariyey. Musnadka waxaa ku sugan wax ishaarayo musnadu ilayhiga la soo wado wax wanaagsan inuu yahay yaa la ishaaraya. Marka tashawus, ismilcisiin la ismilicsiinayo musnadu ilayhiga soo socda dartiisa musnadka loo hormariya. Isagaa miaaliyey kafaaza bilxadrati duuda faaza, waxaa liibaanay liibaan war cidda liibaantay inuu ogaado ayuu saamica yuu tashawufaya. Sidaa darteeda loo soo hormariyo duu tasawufin dhewaka intaas u jeeda. Wa aakharuu way dibdhigeen musnadkii asaalatan, asalnimo darteeda u dibdhigeen. Waqadamuu way hormariyeen liqasri maa bihi calayhi yuxkamu. Baydkani ee misraacani damaa'irtiisa ayaa tashatud ku sugan yahay, marka marjicoodii kala fahan. Liqasri maa, maada waa mawsuula, waxayna ku dhici musnadu ilayhi ayaa loo jeedaa. Yuxkamu ficligaa majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacilkiisa waa bihida. Naa'ibulfaacilka jaara majhuur hadduu yahay waa la hormarin karaya, oo basriyiinba waa ogol yihiin in la hormariyo, laakiin ma badna in la hormariyo. Marka bihi naa'ibulfaacilka yuxkamu weeye, bihi damiirkana musnadku ku dhici oo musnadka ayuu u noqonayaa. Calayhi jaara majhuurkaasi yuxkamu ayuu ku tacalluqi, damiirkana musnadu ilayhiga ayuu u noqoni. Waa yahay. Qasaruu liqasrin, qasrintaasi mutacallaqii ku tacalluqi lahaa ee jaara majhuur noqon lahaa ayaa maxduufa, oo calayhi buu noqon lahaa, damiirkana musnadku u noqon lahaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa waqadamuu way hormariyeen liqasri maa musnadu ilayhi gaabintii yuxkamu la xukminayo bihi musnadkaa la xukmini, calayhi musnadu ilayhiga ayaana lagu xukmini, calayhi musnadka lagu gaabiyo ayay u hormariyeen. Wa tambiihin baraarujin darteeda oo khabar inuu yahay laisku baraarujinaya ayay u hormariyeen. Wa tafaa'ulin samansaarsasha u hormariyeen. Wa tashawufin ismilicsiin ayay u hormariyeen. Wadaalika kafaaza waxaa liibaanay bilxadrati, bisababi alxadrati waxaa ku liibaanay duu tasawufin suufinimo mid u saaxiiba. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.